Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, Buuni waxaa fashilkiisa kugu sugan waa saaqidkii Jaamacadda Camuud laga soo eriyey. Buuni markii uu GPA-giisa gaari waayey ama GPA-gii uu gaari waayey, gradekii loo baahnaa uu gaari waayey dhibcaha, Buuni wuxuu noqday in jaamacadda drop out laga siiyo.
Cabdirashiid Saleebaan Geelle, ku-xigeenka xogayaha ganacsiga ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxa uu jawaabada ka bixiyey eeda maalintii shalay hayd siyaasi Cabdinaasir Buuni uu jeediyey musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Cabdirashiid Geelle waxa uu ku safeeyey siyaasi Buuni sida tan.
Inaan ka hadlo tiraba saddex qodob oo ka koowaad uu yahay maalintii shalay ahaa waxaa ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga Kulmiye oo Buuni, oo aan anigu u aqoonsanahay inuu yahay nin ku sifoobay inuu ka hadlo waxaan xaqaa'iqa iyo xaqiiqada ku dhisnayn. Buuni waa nin aan ku tilmaami karo inuu yahay waslad xun oo xaaraan ah oo ku jirta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Buuni jawaabtiisu waxay ku filan tahay. Buuni waa ninkaynu ognahay, ninka musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ah mas-uulkii saddexaad ee qaranka muddo dhowr iyo toban sannadooda, leh karaamo iyo maamuus iyo milgo madaxnimo leh, halkii ka ixtiraami lahaa uu ka xishoon lahaa. Buuni oo Soomaaliya madaxiisa ay saartay lacag $5,000 oo firdhadkii intu Somaliland soo galay, xisbiga UCID galay, xisbiga UCIDna ku fashilmay siyaasaddiisii marka u kala sheekeeyey xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiya oo madaxtooyada ah inuu u kala sheekeeyey Buuni. Taa wixii ka dambeeyey, Buuni wuxuu yimid hoggaanka xisbiga Wadani isagoo codsanaya inuu ku soo biiro, annagoo og bad imageka ama sawirka xun ee laga haysto eenu ognahay. Buuni waa la diiday hoggaanka xisbigu inay qaabilaan oy xisbiga ku soo dhoweeyaan. Buuni wuxuu tegey xisbiga Kulmiye, han iyo himilo iyo rajo uu abuurayna ma jirto, isagoo kaga gabanaya Buuni, isagoo kaga gabanaya madax furashada iyo kiiskaas dul hoganaya iyo ceebaha dul hoganaya iyo dhaliilaha dul hoganaya ee madaxiisa la duldhigay oo ayna ogeyn, firdhadkii xisbiga Kulmiye wuxuu u galay si aan loo xidhin. Buuni waxaan leeyahay, isa soo caddee. Waxa weeye adigoo ceebahaasi ku dul hoganayaan inaad madaxda qaranka ama madaxweynaha maalmaha dhow in sida prepaidka inta lacag lagugu soo shubto lagu yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dalkan wuxuu soo gashaday la og yahay, mas-uulkii saddexaad ee qaranka muddo dhowr iyo toban sannadood ahaa, lagu yidhaahdo cay kii adigu waxaa ku hadli lahaa ma tihide, dib iska hubsaan ka odhan lahaa. Buuni waxaa fashilkiisa kugu sugan waa saaqidkii Jaamacadda Camuud laga soo eriyey. Buuni markii uu GPA-giisa gaari waayey ama GPA-gii uu gaari waayey, gradekii loo baahnaa uu gaari waayey dhibcaha, Buuni wuxuu noqday in jaamacadda drop out laga siiyo ilaa yowmin alhaada. Waxaanan tilmaami karaya wasiirka hore oo xukuumadda Kulmiyaha maalidhood wuxuu sheegay in la isticmaalay isagoo aada u yar. Buunina wuxuu ka mid yahay dadka iminka xisbiga Kulmiya isticmaalayo, welibana wakhtiga kooban sida prepaidka uu isticmaalayo. Kaa taasaan kaga gudbayaa Buuni. Waxaan u gudbayaa khudbaddii madaxweynuhu shalay uu ka jeediyey Jaamacadda Hargeysa. Madaxweynaha qaranka waxaa leeyay: madaxweyne, siyaasiyiinta Soomaaliya tagaa ha iskugu keensinaadaan oo isku mid haynoo noqdaan. Siyaasiyiinta Soomaaliya tegey waxaynu u naqaanaa niman shaqo tegey oo inaga shaqo tegey oo calooshadu shaqaystayaal ah, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna aan matelin. Mudane madaxweyne, meel ha ku wada joogaan baan ku leeyay siyaasiyiintaasi. Shalay waxaa igu soo duulayey madaxweynihii qaranka oo Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo Jaamacadda Hargeysa aasaaskeedii iyo budhigeediiba iyada iyo qoyskooda ay lahaayeen, inuu madaxweynuhu sheegay inay halkan xaadxaadhay oy Xamar in la tagaana ay tahay wax lala yaabo. Madaxweyne, wax lala yaabo waxa ah marka dadkii qaarna xidho, qaarna aad Xamar u dirto inaad eryataan, oo markay xorriyadda qowlka waayeen mayd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sido. Nuuraddiin Colijoog oo saxaafadda hadda ay hor taagane milgaha iyo maamuus kale ka tirsanaa, markuu waayey goob uu ku soo bandhigo mihnadiisa saxaafadeed, wuxuu go'aansaday inuu Somaliland gooraan habeenna ahayn maalinna ahayn uu ka huleelo. Waxaan ku tilmaami karaa Nuuraddiin Colijoog inuu ahaa nin dhalinyaro ah, dalkiisa iyo dadkiisa ku kalsoon, dadkiisa dalkiisa aaminsan. Inuu Nuuraddiin isagoo Xamar jooga uu ka soo hadlay oo uu yidhi: "Madaxweyne, maxaad igu soo eryatay? Madaxweyne, maxaad waddankaygii iga soo fogeysay? Meel aanan rabin, madaxweyne, maxaad ii keentay?" Waxa ayaan darro ah madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu shalay dhallinyarada ugaga hor khudbadeeyo Qofka Xamar tegey waan la yaabanahay, oo qof aan caadi ahayn. Madaxweyne, isdhegayso, waa dadkii adiga kaa cararay. Waxaa nasiib darro ah kuwo kale oo maanta xabsiyada ku xidhani berri markay soo baxaan waxay samayn doonaan garan mayno. Waana midhihii iyo intifaacii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dadkii la ilaalin lahaa xuquuqdooda, dastuurkoodii ayaa damaanad qaaday saxaafadda. Waxaan tilmaamayaa, madaxweyne, soo daa kuwa xidhanna, kuwa Xamar tegeyna cafis u samee. Mushkuladdanna adigunbay kaa bilaabmataa, adigaana kugu dhammaataa. Waxa wax lala yaabo ah oo shacabkii Somaliland la yaaba yihiin madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee la rabay doorashooyinkii Somaliland inuu ka hadlo, 13-ka Noofembar inay dhacdo inuu ka hadlo, inuu ku mashquulsan yahay doorashada 15-ka Mee Xamar ka dhacaysa. Madaxweyne, inooma taalla taasi, innaga tayna inoo taalla. Dalku maanta badbaaduu kaaga baahan yahay. Doorashada xilligeedii ku qaba, madaxweyne. Inta tiisaba daryeelaata kale, madaxweyne, ku dara. Inta doorashada Xamar ka dhacayso aad u hanqal taagayso, waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, Somaliland baa doorasho u baahan. Shacabka reer Somaliland waxyaalaha adduweynuhu inagu faano iyo midhahaynu iibgeyno waxaa kow ka ah waa nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Doorashooyinku, madaxweyne, hadday inoo dhacaan, legasiga aad ka tegaysa ama dhaxalkaad ka tegaysaana wax wanaagsan buu noqonayaa. Somalilandna 2 sannadoodoo muddo kordhina dhawaqana soo gaadhaya waa extension. Waxa loo hamiye dig leeyahay oo madaxweynuhu odhadka u gelinayo guddidii doorashooyinka qaranka, waxa loo hamiye dig leeyahay waa extension. Madaxweyne, muddo kororsigu adiga dankuuma aha, laakiin wuxuu dhibaato iyo hagardaamo iyo dhib ku yahay waxa weeya waa aaminaadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, beesha caalamka iyo nidaamkii isku tanaasulka is aaminaadii doorashooyinka ayuu meel ka tuuraya. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, doorashada wakhtigeedii ku qabo. Doorashaad lagaa rabaa 13-ka Noofembar, doorashaa lagaa doonaya. Shacabka reer Somaliland waxay qaateen nidaam kii doorashooyinka ee xisbiyada furan bay qaateen, iyagoo nidaamkii qabaligaa ka tegey. Nidaamka doorashooyinkuna wuxuu dhigayaa mudane madaxweyne kastaa shantiisa sannadood markay dhammaadaan muddaxileedkiisu inaanu extension samayn, uu albaabkaa ka baxo rabitaanka shacabka, madaxweyne, ciddii la rabay markaa ay timaado. Madaxweyne, waxaan ku leedahay doorashada wakhtigeedii ku qabo, xilligeedii doorashada inoogu qabo. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka reer Somaliland meel kastoo taageerayaasha xisbiga Waddani joogaan, anigoo ka duulaya dhawaqii musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inay dhagaha u taagaan oo u dhug taagaan dhawaaqyada ka soo bixi doona labada xisbi ee mucaaradka ah oo maalmaha inagu soo foodale ka hadli doona arrinta doorashooyinka Somaliland. Waxay heerkaa ku gaadhay waa doorashooyin. Madaxweyne, doorashada xilligeedii inoogu qabo. Taasaan maanta halkaa u yimidana idinku soo bayaamiyo. Buuni iyo kayrkiina waxaanu ka leenahay Somaliland waslad xun oo xaaraana oo ku jirta weeyaan, in laga qabtaana waa muhiim.
Ibrahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.